Qodobada caawa a ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona maamulka Israa'iil oo ku dhawaaqay madax banaani ama sidoo kale aqoonsi uu siinayo Somaliland oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimuhu waxay soo saareen warbixino hordhaca oo ku saabsan sida ay u socdaan tirinta codadka iyo sidoo kale natiijooyinka hordhaca ilaa iyo hadda soo baxaya. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa ku guuleystay inay dib ula wareegaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen. Dabaaldegyo ay dhigayaan dadka shacabka ah ayaa ka soconaya magaalooyinka deegaanada Somaliland, kaasi oo ay kusoo dhaweynayaan aqoonsiga uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu siiyey Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa ayaa mar kale isbedeshay kadib markii xiisado colaadeed ay kasoo dhex kordheen dowladaha Israel iyo sidoo kale Iiraan. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warka 24-ka saac ee Risaala TV. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa ku dhawaaqay aqoonsi uu siiyey maamulka Somaliland uu ku noqonayo jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha maamulka Israel Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa hogaamiyaha Israel waxa uu ku sheegay in si rasmi ah uu aqoonsaday madax banaanida iyo jiritaanka qarannimo ee Somaliland, ayna tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey galaangalka iyo sidoo kale arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland uu ahaa midkii ugu badnaa ee la hadal hayay, waxaana muuqata in Israel xilligan ay damacsan tahay in saldhigyo iyo sidoo kale meelo kale ay ka samaysato Somaliland. Arrintan kadib waxaa soo baxaya guux. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu soo saaray ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay arrintan, isagoo si kulul kaga hadlay, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhanka kale kulan deg dega la isugu yeeray golaha wasiirada Soomaaliya si arrintan looga arrinsado. Waxaana muuqata kulankaasi ay kasoo bixi karaan go-aamo adag oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadato hadalka kasoo yeeray maamulka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ee Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta muddooyinkii ugu dambeeyey galaangal xoogan ayay ku lahaayeen Somaliland, waxaana muuqata in Maraykanku uu qorsho weyn ka damacsan yahay saldhig uu ka samaysto aagga dekada Berbera, iyadoo dhanka kale ay fursad u aragto Israel joogitaankeeda Khaliijka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah markaasi Badda Cas in ay xiriir la sameyso Somaliland. Arrintan ayaana noqon doonta mid buuq xoogan ka dhalisa Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowga Afrika.
Aan kusii soconay magaalooyinka isla arrintaha Somaliland, aan kusii soconay magaalooyinka Hargeysa, Ceerigaabo iyo sidoo kale Burco waxaa ka soconaya banaanbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ah, kuwaasi oo ku dabaaldegaya aqoonsiga ay Israel ku dhawaaqday ay siisay Somaliland. Aqoonsiga la siiyey Somaliland ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii kulan ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, kaasi oo ka dhacay qadka telefoonka. Dadka shacabka ayaa waxay si weyn usoo dhaweynayaan aqoonsigaasi, iyaga oo sheegaya in ay tahay wax ay gaareen. Somaliland ayaa 18-kii May sanadkii 1991-kii, markii ay dhacday dowladdii kacaanka, waxa ay ku dhawaaqeen inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa dib u qabsaday deegaan lagu magacaabo Qaahira oo hoos yimaada magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka boliis militaria oo ka baxay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, ayaa gaaray deegaanka Qaahira, sida uu noo xaqiijiyey sargaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo ku sugan halkaasi. Sargaalku waxa uu sheegay in ciidamada deegaanku ay dib u qabsadeen deegaankan kadib markii ay isaga soo baxeen barqanimadii maanta oo Al-Shabaab ay deegaankaasi ay la wareegeen. Al-Shabaab ayaa ciidamo badan waxa ay soo dhigeen inta udhexaysa magaalooyinka Cadale iyo sidoo kale masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana muuqataa in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaano badan ay lumiyeen sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025. Waxaan isla soo gaarnay guniga gabagabadii warka 24-ka saac ee Risaala TV. Markana haddii aan eego, xiisad cusub ayaa mar kale kasoo korortay dowladaha Israel iyo sidoo kale Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay heshay xogo ku saabsan dhanka sirdoonka oo Israel ay isugu dayeyso inay qaado weeraro hor leh, kuwaasi oo lagu beegsanayo dhuumaha saliidda iyo sidoo kale ceelal ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Tahraan. Iiraan waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay noqon doonto mid ay ka shalayso Israel haddii ay qaado, xilli Israel ay ku hanjabtay inay qaadi doonto weeraro dheeraada, kuwaasi oo ku wajahan qaybo ka mid ah gudaha waddankaasi Iiraan.
Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynayaa warkii 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Dalmar ayaa caawa idiin warramayey. Tani intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, nabadgelyo.